اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل.
حبيبك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 20aad ee qasiidada loogu magac daro Cayniyada Muhayijatul Afraax buu u baxay sheekhii qoray qasiidadaas fasiraaddeedii dersigiisii 20aad. Ilaahii balliqnii ziyaarata man abaa sakhaariifa dunyaana wahablii bihi xiban, halkaasuu nooga bilaabanaya. Ilaahii yaa ilaahii, ilaahaygiiyow, balliqnii igaarsii, ziyaarata man, nabi ziyaaradiisa ilaahu igaarsii, mankaasoo abaa diiday, sakhaarifa dunyaana, adduunyadeenna birbiryaalkeeda nabiga iska diiday oo iska nacay, ilaahu ziyaaradiisa i gaarsii. Waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wa Allah na gaarsiiye kulligeen. Wahab nabiga diida buu yidhi. Ilaahay yaa ilaahay, ilaahaygiiyo, balliqnii igaarsii, ziyaarata man, nabi ziyaaradiisa weeyi, mankaasoo abaa diiday, sakhaarifa dunyaana, adduunyadeenna quruxdeeda, birbiryaalkeeda, dhaldhalaalkeeda nabigii diidoo iska nacay, ilaahu siyaaradiisa ii gaarsii. Wahablii, ilaahu ii hibay, bihi, nabiga sababtiisana, xiban, dheef iyo khayr iyo barwaaqo. Ilaahu Nabi Moxamed sababtiisa dheef iyo barwaaqo iyo khayr ilaahu iigu hibay oo barwaaqo isii weeyaan. Wajud lii, ilaahu igu diintinaaw oo igu deeq, faraa'an, maal fara badan, kay azuura, si aan ugu soo siyaarto, bihi, maalka badan ood isiido, si aan ugu soo siyaarto xoolahan badan, si aan ugu soo siyaarto buu yidhi. Bihi kay azuura, si aan ugu soo siyaarto, bihi, maalkaas, Qabaa, meesha la yidhaahdo Quba weeyaan, manaa Quba, si aan Quba ugu soo siyaarto. Yacnii meeshii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kow markuu Madiina tegay oo ku degay, dad asxaabtii ku aasnaa, qabrigii rasuulka, si aan ugu soo siyaarto, ilaahu maal badan isii buu leeyay Qaasimulbaraawi. Maal aan ku siyaaranno Nabi Moxamed Allahana siiyo kulligeen oo xalaala weeyaan. Saqaa rabbunaa, rabbigeennu ha waraabiyo, waa duco, tilka almanaasila, manaasisha iyo amaakintaa Nabi Moxamed iyo asxaabtu ku aasan yihiin, rabbigeen ha waraabiyo oo raxmaddiisa ha ka waraabiyo. Warrubaa, buuraha iyo taagsimaha ku sugan waddamadaasoo dhanna rabbigeen ha waraabiyo, raxmaddiisa ha ka waraabiyo. Manaasisha khayrka badan oo buurtii Nabi Moxamed lagu bilaabay waxyiga, Qaaru Xiraa, Qaaru Thawr, Qubaa, Cudayd, Laclac, Cayrun, Xiraa iyo Thahlaan, Khayf, Xunayn, Yambuc, maalihii aan soo marno oo dhan, saqaa rabbunaa, rabbigeennu ha waraabiyo, tilka almanaasila, manaasishaasoo dhan Ilaahay raxmaddiisa ku shubo. Warrubaa, taagsimaha iyo buuraha sarsareeyana Ilaahay ha waraabiyo. Wajaada, rabbigeen ha ku deeqo, bijawdin, bijawdin, Ilaahay ha ku deeqo madar weeyaan, jawdku waa madar. Wajaada, ha ku deeqo rabbigeen amaakintaa, bijawdin, madar, madar fara badan, madarkaasoo haadilin, shubmaya, waxaan rabaa haadilin, israacraacaya oo fara badan, madarkaasoo dii tahamucin, shubmid u saaxiiba. Tahamuca waxaa looga jeedaa aydii saylin, shuban, macnaha madar shubmaya oo fara badan. Haadilku waa markuu fara badan yahay. Rabbigeen ha ku deeqo oo uu israacraacayo weeyaan. Wajaada, ha deeqo, bijawdin, madar.
Bijawdin madar haadilin ee mutataabic ah, madarka oo israacraacaya, madarkaasoo dii tahamucin shumid u saaxiiba. Lazimtu madiixa almusdafaa katamaa'imi bihi qad taxasantu ana duljaraa'imi, famaadixu khayri alkhalqi laysa bikhaa'imin, anuuxu bimadxi alhaashimiyi kalxamaa'imi, lianna bimadiixii fii culaahu tarafucii, buu yidhi. Lazimtu waxaan laasimay oon joogto ka dhigtay oonan marnaba ka haraynin madiixa almusdafaa, Musdafaha in aan madiixiyo oo Musdafaha aan ammaano, ammaanta Nebi Moxamed baan laasimtay buu yidhi, joogtaystay. Ka tamaa'imi sida makaraannada oo kale, waa jamcu tamiimatin, makaraanka, makaraanku waa xirsiga, sida xirsiyadu qofka lagu xiro oo caynta iyo sharta in Ilaahay ka dhowro laga magan galo. Adkaar baa la qoraa, aayaad iyo asmaa iyo adkaar baa lagu qoraa warqad, markaasaa qofka loo xiraa Ilaahay si oo uga badbaadiyo sharta. Waxaana xirsi ilmihiisa u xiri jiray saxaabiga la yidhaha Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas ayaa ilmihiisa u xiri jiray, waatan la yidhaahdo saxaabtiibaa ilmahooda u xiri jiray baan rabaa. Marka asxaabtii maadaama ilmahooda ay u xiri jireen oo ilmahooda xirsiga ay u samay jireen oo xirsi iyagu ay u xirayeen, qofkii maanta yidhaha xirsigu waa xaraam, hal xadiid inta meel ku arka uusan macnihiisa fahmin, man callaqa tamiima faqad ashraka, qofkii tamiimo xira yacni gaalnimo ilaah buu wax la wadaajiyey, waa macnihii xadiiskuusan fahamsanayn. Tamiimada Nebi Moxamed diida waxa weeye waa midii jaahiliga dhaqankeeda ahayd weeyaan. Waa marka qofku uu asnaamta magacoodii inta qoro sanam markuu magangelayo ee xirsi ahaan u qorto ee uu khayr ka doonayo, hadda waa gaalnimo weeyaan. Laakiin Qur'aanka Ilaah haddaad qorato ee jeeb ku ridato dembi maaha, haddaad xidhatana dembi maaha, meelaha xun iyo ihaanaysiga oon ka ilaali. Marka waxa weeye sida qofku xirsiga miyuu kaa harayaa, sida tamiimada ama makaraanku qofka uusan uga haraynin, anuguna marna ka harin mayo Nabi Moxamed inaan madiixinayo oon ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Lazimtu waxaan laasimay madiixa almusdafaa, Mustafaha madiixintiisa baan laasimo yidhi Qaasimulbaraawi, ka tamaa'imi sida makaraannada oo kale baan u laasimay weeyaan. Bihi Nabi Muxamed baan qad taxasantu, qad taxasantu waan dhowrsaday, bihi Nabi Muxamed baan ku dhowrsaday buu yidhi. Anugu waxaan isku ilaalinayaa oon ka dhiganayaa xijaab iyo difaac waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana anugu dul jaraa'imi mid jariimooyin u saaxiiba bana. Qaasim Baraawi baa dhahaya, yacni waa tawaaduc, mid jariimooyin u saaxiiba bana. Marka Nebi Moxamed baan isku ilaalinayaahoo nabiga shafaacadiisa iyo magangelyadiisan aadayaa buu yidhi. Famaadixu khayri alkhalqi, makhluuqa midka ugu khayrka badan ruuxa madxinaya oo Nabi Moxamed ammaanaya, laysa ruuxaasi ma ahaanin bikhaa'imin mid hoogaya, yacnii waxaan rabaa mid fulayoobaya oo fulay ah, bikhaa'imin ma ahan weeyaan, bijabaanin fulaynimo mid ku dhacaya ma aha. Culummada qaarna waxaa looga soo guuriyey mid hoogaya oo dulli iyo dhib iyo khasaare la kulmaya ma aha ruuxa nabiga ammaanaya. Hadday shaygu khiyaana hadduu ka yimid min alkhiyaana, khaa'in khaa'in maahan, sidaasuu noqon lahaa. Hadduu ka yimid min alkhayba hoogna, bikhaa'imin yacni waxa weeye bikhaa'ibin baa rabaa oo ba'ahuu noqon lahaa. Marka khaama ou ereygaanu ka yimid bay culummada qaar leeyihiin, qofku markuu cabsado oo gadaal u dibi gurto. Marka ruux cabsi iyo dhib la kulma cala xaasil ma aha qofka nabiga ammaanaya. Anuuxu bimadxi lmaashimiyi buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci. Anuuxu waxaan ku qaylinayaa bimadxi alhaashimiy, nabigii reer Banu Haashim loo nisbeeyey, Banu Haashim loo nisbe, awowgiisa Haashim loo nisbeeyey, ammaantiisa baan ku qaylinayaa buu yidhi. Kal xamaa'imi sida qooleyda oo kale, qooleeyaalka oo kale.
Yacnii jamcu xamaamatin waa shimbirka la yaqaan, qooleyda, sida oo qoolaydoo kale, sida ay dhawaqa ula qaylido, anuguna ammaantii nabigaan la qaylinayaa buuri calayhi salaatu wasalaam. Lianna bimadiixii, lianna tarafucii, aniga kor noqoshadaydu, fii culaahu, Nabi Muxamed sarrayntiisa aanu kor noqdo, bimadiixii ammaantaydii, bimadiixii ammaantaydii ahaata. Ammaanta nabiga aan ammaanayo waa rifcada aan helayo Nabi Moxamed ugu dhowaanayaba. Anuuxu waxaan ku qaylinayaa bimadxi alhaashimiy, nabigii Haashimiga loo nisbeeyey ammaantiis, kal xamaa'imi, sida qoollayaalka oo kale, waa jamac. Lianna bimadiixii, aniga ammaantayda sababteeda ayay tarafucii, kor noqoshadaydu ahaatay, fii culaahu, sarraynta nabiga aanu kor noqdo, Nabi Moxamed inaan u dhowaado oo shafaacadiisa helo oo zumradiisa ka mid noqdo oo jamaacadiisa ku biiro, waxaa sabab iigu ah madiixinta aan ammaanaya buu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci. Binadmin, nadmi waxaa shayga wasan kale baa la yidhaha, nasriga aan ahayn oo tixan. Binadmin, nadmi bay laqad xaqiiqanime ahnaahu Nabi Moxamed waxaa ammaanay ahlulfasaaxati, dad fasaaxo ahlu ah oo fasaaxo badan baa nabiga ammaanay. Binadmin bay ku ammaaneen, ahnaahu ku tacalluji. Waxaa ka mid a ka Jacfar, Jacfarkan Barsanjiga midkii lahaa miya, Jacfaru Saadiq miya, lama sii kala caddayn. Jacfar baa ka mid ah. Walbuusiriy, Imaamu lbuusiriy ayaa ka mida weeyaan, Imaamu lbuusiri, kuwaasoo ahli samaaxati, samaaxada ahalkeeda ahay weeyaan, sida Imaamulbuusiriy oo kaleeto oo ahli samaaxati ahaa buu ku yidhi, samaaxada iyo karamka iyo deeqda ahalkeeda ahaa. Wa kalburaciyi, Imaamulburaci oo kale weeyi, Annabhaaniyi, Imaamu Nabhaani oo kale, suufiyu raaxatin, raaxada suufigeeda ahaa, ama wa suufiyu raaxatin weeye oo culammada qaar ku sheegeen Sheekh Cabdiraxmaan Isuufi oo kale maalan. Wa Kacbun weeye a'immada ammaantay oo Nabi Moxamed ku ammaanay ammaanta wan wanaagsan. Wa Xasaanun, yacni haddii xagga hore lagu cadfo wa Kacbin wa Xasaanin bay noqon lahayd. Waxaa kaloo waxaa nabiga ammaanay wa Kacbun, Kacab ibnu Maalik iyo Kacab ibnu Zuhayr, labaa meesha ku wada jirta baa la yidhahdaa. Wa Xasaanun, Xasaan binu Thaabit ayaa iyo kadaa Ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi binu Rawaxana waa la mide. Samow way kor noqdeen biiqtiraabin, dhowaan, bilmadiixi, dhowaan nabiga loo dhowaaday ku kor noqdeen, bilmadiixi, bisababi almadiixi, midka mamduuxa ah, ama bilmadiixi, ammaanta sababteeday ku kor noqdeen oo nabigii la ammaano, yacnii almurasaci, la qurxiyey, nabigii la qurxiyey ammaantiis way kor noqdeen, dhowaansho nabiga loo dhowaado. Bilmadiixi ay bilmadxi ayaa la yidhahdaa, ammaan sababteedii ugu kor noqdeen, madxigii almurasaci ee la qurxiyey. Binadmin, shicirka nadmiga ah, laqad ahnaahu Nabi Moxamed waxaa ku ammaaneen ahlulfasaaxati, dad ahlu fasaaxo ah. Waxaa ka mid a ka Jacfarin iyo walbuusuriy, ahli samaaxati, deeqda ahalka u ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid dadka nabiga ammaanay wa kalburaciy, sheekha la yidhaha Imaamulburaci, meesha Buraca la yidhaahdo waa meel Yamanta ka mid ahe loo nisbeeyey. Annabhaaniyi baa ka mid a, Imaamu Nabhaani sheekha la yidhaahdo, waxaa kaasoo suufiyu raaxatin ahay weeyaan suufiyu. Waxaa kaloo ka mid ah, yacni suufiyi raaxatin ahay, ama wahuwa asagu suufiyu raaxatin, raaxada suufigeedii weeyaan. Ama waxaa kaloo ka mid a suufiyi raaxatin wa suufiyi raaxatin oo ah Sheekh Cabdiraxmaan Imaamu Suufi. Waxaa kaloo nabiga ammaanay wa Kacbun wa Xasaanun, kadaa Ibnu Rawaaxana waa la mide. Samow dhammaan waxay ku kor noqdeen biiqtiraabin, dhowaan, bilmadiixi, bisababi almadxi, ammaan nabiga loogu dhowaado, ammaantii almurasaci la qurxiyey. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 20aad ee cayniyada fasiraaddeeda. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.